Muddo ka badan 48 maalin ayuu xabsi ku jiraa wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Ciidanka dowladda ayaana xiray wariyaha, tiro laba jeer ayayna xabsiga dhigeen. 29-kii bishii Februari ayay ciidanka ammaanku ay xireen, 3 maalin kadib ayuuna xorriyadiisa helay. Mar kale ayayna ciidamada ammaanku ay xabsiga dhigeen 7-dii Maarso ee sanadkan. Intaas ma jirin wax macluumaad oo laga bixiyay xarigga wariyaha. Isbuucyo iyo waqti badan oo xabsiga ku jiray ayaa waxaa ka dhalatay in wariyuhu uusan helin wax cadaalad ah oo xabsiga lagu ilaabo. Waxaa xigay qayladhaan badan oo ay sameeyeen ururada saxaafadeed ee wariyaasha caasimadda, waxaana jiray banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay caasimadda oo wariyaashu ay dhigeen, kuwaasoo lagu dalbanayay inuu helo wariyaha cadaalad.
Wariye Abuuja waxaan codsanaynaa inuu cadaaladda helo. Qof kasta cadaaladu xaq u leeyahay. Wariye Abuuja waa inuu cadaalad helaa.
Dad badan ayaa rumaysan in cadaadiskaas dowladda Soomaaliya uu ku kordhiyay ay sabab u noqotay in warqad degdega ka soo baxa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya lagu sheego in wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab loona haysto faldambiyeed. Layaab ayay ku noqotay dad badan oo wax ka yaqaana xeerarka iyo sharciga caalamiga ah marka loo eego warqadda kasoo baxda wasaaradda warfaafinta. Abuukaati Cali Xalane ayaa ku tilmaamay mid sharciga ka fogi xeerarka caalamiga ah warqadda wasaaradda warfaafinta kasoo baxday.
Waxaa marka horeba qalad ah hay-adda nabad sugidda gacanta ayada ay ku hayso in hay-ad kale, in xukuumadda ama hay-ad kale ee dowladeed ay ogaato xogta ayada ah oo ay ka hadasho waa gaf waaye. Sababtu waxaa waaye soo xirista iyo xorriye ka qaadista inay isla ogaayeenay noqonaysaa wasaaradda iyo hay-addaas ayada ah ee nabad sugidda ah inay isla ogaayeen ayay noqonaysaa. Marka kiiska wuxuu noqonaa kiis markiisii horeba diyaarsanaay, qofkaasna loogu talagalay in xorriyadda laga qaado.
Abuukaati Cali Xalane ayaa sidoo kale sheegay in dembi weyn ay tahay in qof 48 maalin ah uu xabsiga ku jiro iyadoo aysan jirin wax cadaalad ah ama garsoor oo loo gudbiyey.
Waxa waaye 48 maalmood ayadoon maxkamad la keenin ama aan la hor keenin garsoore, waxa waaye waa gaf. Sababta waxaa waaye qodobka 26aad ee xeerka habka ciqaabta, baaraha ama qoladooyinkan baarista wuxuu farayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan, bimacnaa waxa waaye sida ugu degdegsiimaha badan waa inay ku hor keenaan garsooraha awoodda u leh. Waa mid. Midda kale waxaa waaye mar alle iyo markii 48 saacadood ay gudahooda ay ku keenaan garsoorka hortiisa, waxay qaadanayaan muddo baariseed. Muddo baariseedda hadday ka dhacdo waa kusoo laabanayaan, haddana waxay kororsanayaan waktigii muddo baariseedkay ay kororsanayaan. Laakiin micnaheedu ma aha 48 maalmoodaan qof meel iskaga hayna, cidi cidna xiran karta. Marka xarigaas xarig xadgudub ah waaye oo sharciga xadgudub looga sameeyey.
Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kalena ururada saxaafadeed iyo hay'adaha caalamiga waxay ku micneeyeen warqadda kasoo baxday wasaaradda warfaafinta mid la doonayo in lagu cabsi geliyo warbaahinta gudaha iyo wariyaasha si ay u yaraadaan wax ka sheegidda iyo weliba soo bandhigidda macluumaadka xaqiiqda ku saleysan. Cabdalla Muumin Axmed, xogayaha ururka SJS, waxa uu qabaa in warqadaas ay tahay mid lagu cabsi gelinayo wariyaasha.
Marka labaad waxaan ku tilmaami karaa inay tahay cagajugleyn iyo cabsigelin loogu talagalay saxafiyiinta kale. Sababtood ay tahayna waxa weeye waxaa la rabaa in sida Maxamed Abuuja inta loo xiray, loo dulmiyey, loo maaragta ciqaabayo. Waxaa la fili karaa hadda marka maxay tahay? Waxaa la fili karaa waxay tahay saxafiyiinta oo dalka ka wada carara, saxaafadii oo aamusta, idaacadihii oo la damiyo, telefishinadii oo la damiyo, la waayo cid hadasho, dadka baraha bulshada wax ku qora oo wadanka ka qaxa, kadibna wadanku uu noqdo wadan hal meel xogtiisa ka timaado iyo weerarkiisa oo maaragta hal telefishin, hal idaacad keliya oo dowladda iyada rabto, iyada ay leedahay lasoo reebo. Taas waa tan soo socota marka runta kuu sheego.
Cabdalla Muumin Axmed ayaa yiri:
Wasaarad warfaafin xaq uma lahan in ay soo saarto warqad ay ku qoran yihiin erayo eedeyn ah oo qof maxbuus ah oo weliba qaab afduub camal ah loo qabsaday oo aan maxkamad la horkeenin oo aan qareyn helin oo aan si rasmi ah xeer ilaalinta usoo eedeynin, inay wasaarad warfaafin oo ah hay-ad dowladeed oo la rabay nidaam inay ka shaqeyso, nidaam siyaasi inay ka shaqeyso la rabay, sidii maxkamadihii ama inay ushaqeyso, horta sharciyadeeda ma ahayn, xaqna uma leh, waana ku qaldan yihiin. Waxaana ku tilmaami karaa cudurka geela gala haddii fardaha laga gubo ayaan ku tilmaami karaa. Waa wasaarad aan shaqadeeda garanayn.
Qoyska wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa layaab ku tilmaamay warqada kasoo baxday wasaaradda warfaafinta. Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah aabbaha dhalay wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa yidhi:
Xaaladda lagu haysto runtii waa xaalad awood sheegasho ah, waa xaalad hadda kahor xadgudub. Baasha waxay ka timid markeedii hore isagoo guriga kusoo socdo oo jidka ay ku qabteen baabuur ay ku horgooyeen oo lugna ay ka jebiyeen. Adiga taas weliba waxay 29-kii soonqaadka aan soo dhaafayna 2019 waa xabsi Shibis ku yaalay u taxaabeen. Waa ka war helnay 8 saac habeennimaan kasoo wadnay. Waxaa leeyahay nabad sugiddaa soo xiratay. Subaxdii waaga markuu berina xadgudubkii iyo wixii ay ku sameeyeen oo waxa ka sameeyey marka qoraal ka sameeyey. Marka baasha aas-aaskeeda horta cudurka meeshuu ka yimid markaas siday u daba dhigteen uu ahaa marka.
Marka kiiskan shabaabnimo ma ku ogeyd Abuuja?
Maya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa waaye waa arrin ummadoo dhan iyo meeshuu ku dhashay iyo ciddii oo wax kasoo barbaarisay iyo la yaaban yihin ilaa iyo hadda.
Xiriiro badan aan la sameynay wasaaradda warfaafinta si aan wax kaga weydiino warqadan ayayse inoo suurtogelin. Sidaas la mid ahna waxaan xiriiro badan aan la sameynay maxkamadda ciidanka qalabka sida si aan wax kaga weydiino haddii uu soo gaaray kiiska wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo dowladdu ku eedeysay fal shabaabnimo ah, laakiin nasiib darro maysan noo suurtogelin helista macluumaadka maxkamadda. Laakiin cabsigelinta, handadaada iyo xarigga wariyaasha ayaa 3dii sano ee ugu dambeysay Soomaaliya waxay ka eeday mid caadi ah marka loo eego marxaladaha adag iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan saxafiyiinta iyo waxay kala kulmayeen dhinacyada kala duwan ee dalka.